Kuma qanacsani. Nimantanana hortiisa ku shukaansanaya, taleefonaan qabsanaa, waa la hadlaa, ninaa la hadlaa, maseeraa ku dila. Haddana habeentii taleefon habeen wuxuu igula dagaala, ninaa la sheeteystay. Nintan soo waca maxay too igu dhaa. Markaasaan nin hore shukaansan jira waa ee hadda maxaa ula hadlaya igu dhaa, anaad ku qabay saa ere maxoog baa xaataa tale waa la hadlayaa. Taleefonta oo iga xooga isku dayay, mafahanta, oo iga dabo. Horta baby, nimanta anaa bahdili jiray. Na ani hadda taleefon anoo ninta lala hadlaa may aragto, may dheh?
May.
Weligii intaa ila socoto martaa isku dhacna haa, martay habeentii bahdisho isku dhacno, dee taasoo tegay oo xanaaqsanaa. Labada ninoo habeen hore aan soo saaray midba mar iyo heesa dhahay, waa istaga nafisaya bibi, qalbigeyga ku banaaya, ooyintaa istaga celinaya, ma darat aniga adaa isku dhacna, saa iila dhaqanta waa ogtaha. Laakiin wixii ka horreeyay anoo weligaa nin la hadlaa miya aragta ani adoo isku fiican?
May.
Ilaahay marta laga baqo, Ilaahay tabaq, runta sheeg, ma aragtay anoo nin la hadlaayo?
May, may. Teleefonkaaga xataa soo dhacaya ma arkin.
Taleeftayga soo dhaca ma aragta, may dheh?
Ma arkin.
Ani marta anaa adaa qalbigeyga ku siiyey, ma darata?
Sax.
Yaa babe. Ani wax walbana diyaaraad kuula ahay.
Waa gartay.
Dee marta adi waxaa igu dhibaataysa meesha ma yaaliin maadaama ku rabadee.
Ma yaalin, ma yaalin. Oo keliya dadka maaragtay baa qalad adiga kaa fahansan, waxayna kaaga fahansan yihiin qalbi nadiifkaaga iyo sida quruxda badan aad waxa qalbigaaga ku jira aad uga sheekeynayso oo aad mataqaanaa yacni aadan waxba u qarsanayn bay dadku kugula colowsan yihiin, ma fahamta?
Sax.
Kuwa biniaadan adiga dumar baa waxa u tahay inaad nafisto. Dee dumarka waxa meesha wax soo qorqorayana waa dumar mo. Dee gabar kasta way qalloocan tahay, waxay rabtay samaysaa markii xaajiga isku dhacaan, waxay rabtay walaaqdaa.
Bibi. Bibi.
Haa.
Hadaa gabar meeshaan ii saarneed oo isbitaal ku jirta, xeedhaada mataqaanaa, udaadeen miyaa, ma aqaana. Hooyadeedna isaaqa waa waxay igu tiri laba nin oo qowdhanaa Jarmalka ka tuursada, labada nin derbiya ka boodeen dhute Maraytantay u tahriibeenay tiri, derbiya ka boodeen. Walaahi gabadhaas qisadeeda waa ku qoslay. Marta way ista oysa, isbitaal hata ku jiraa ay tiraad, waa isoo xasuusin nimantii, way oyse, abaa ha ooyina iri. Marta naagaha saas waa noo bibino, way ista qalbigooda waa ista yaryaa, ma darata, way istu nafisaan, ma darata?
Fiir, eeg, midaa kuu sheegayaa, dadka qaar markay ku arkaan inaad faraxsan tahay oo happy aad tahay, yani col bay kula noqonayaan. Markii aad ay xaalad muruga ah ku jirtona, yani mataqaanaa, yani saaxiib bay kula noqonayaan. Markaan su-aashaas waxaa tahay
Bibi, Bibi. Midoo maanta ii sheekeynaysa, naag oo maanta ii sheekeynaysa, saan u tah istaahiley. Ani ninteeji sabresa ugu tagay muqu lahaa soo Talyaaniga jooda, intaa libistay, intaa libistay, adarees hotel deganaayay tiri, adareeskiisa ma aqooninay tiri, Snapchatta adareeskiisa ta raadsaday tiri. Bibi, hadda Snapchatta istixir online tahay dheh, looshinta oo Snapchatta looshinta ama maapta istixir, naagihii kusoo raadsan hayadha bebe. Naagtaas waxay tiri haa, naagtaas waxay tiri ninteyda adareesta maapta u furnaayay tiri, adareesta hoteelka joodo maaptaasaa ta raadiyay tiri. Kadib waxay tiri waa libistay, waa u tagay tiri ninteyda surprise. Waxay ugu dhahay tiri ilmaha yaa uga soo tagtaasaa dhahay tiri, ilma maa u jeeda adaa ku xiise. Maanta ii sheegta ayadoo intee la saaran. Baby, naagii way waashan, inay istirfisaanay rabaan, wax ma qaranayaan. Ya.
Macnaha xaggay waxay ka aragtay meeshii uu joogo, kadibna toos bay ugu tagtay miya?
Snaptay taarataa, waxay tiri meesha jooday aad kuu sheegaan hotelka u degan yahay sababta snapta ta arta markuu dhaho snapta waxaa u furnaay, markuu dhaho maapta u furnaa, isna ma ogeen.
Locationka u furnaa.
Locationta u furnaayo ee dhahday. Martaas hotelka uu joogo meeshaasaa u taartay tiri, martaas asoo ogeena surprise uu tagay tirno, intaa timaha hagaajistay oo cijo tashtatay.
Hadda way bilaabeen, fiiri, waxay leeyihiin locationka soo dir, waa kana, way bilaabeen.
Baby, location maa dire baby, istixir, waa ku baryaan, kuu furan yahay.
Way xiran yahay, way xiran yahay. Aniga safe baa ahay, locationku waa i xiran yahay, safe baa ahay. Sida caadiga.
Baby, waa ku jeclaa, furanin baby.
May, may, ma furaayo, ma furaayo. Yaa la waalaya, ma furaayo.
Yaa.
Ma furaayo locationka. Midaa ku weydiinayaa, inkastoo adiga hadda aad taqaan meesha aad deganahay, laakiin lacalla haddii aadan aqoon lahayn meesha aan deganahay, locationkuna ii furnaan lahaa, ma toos baa igu imaan lahayd?
Haa.
Haye, surprise.
Sida naagtaasaa sameyn lahaa.
Ah, waa gartay.
Ya.
Waa gar. Laakiin midaa kuu sheegayaa. Hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Adiga hadda guurar badan baa soo martay, sax?
Sax.
Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan ninaa soo
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri. Waxaa dhahday
Bibi labaa ku dar, labaan soo xasuusta dee, labada waa iloobay hadda dhawaa soo xasuusta.
Waa soo
Haa, labada horaa u iloomaano bibi, waa soo xasuusta.
Labada ilowday. Haye.
Haa, labada waa iloobo bibi, haddaa soo xasuusta.
Haye.
Haa, hadda dhawaa soo xasuusta.
Waa gartay.
Ya.
Sax.
Marta adiga lix le waaye, adaa ku lixi matarad.
Hadda aniga Anaa kulli xamiya.
Marta maxaa i dhihi rabta? Ku soco sheekadaada, maxaa dhahda?
Maya, waxba kuma dheheen, intaas bas le ku weydiin lahaa. Laakiin inta guur aa soo martay oo dhan qarso. Nimankii hore aa la soo sheekaysatay dhan qarso, secret ka dhigo. Haa, secret ka dhigo. Waxa waaye nolosha ma taqaanaa, yani qofka haddaa soo kala tagtaan maar waxaa la dhahaa dee walaal khayr baa kuu rajeynayaa, qof wanaagsan baa ahayd, qof goba baa ahayd, ma garat ya? Intiisa wanaagsan oo positiveka baa laga sheegaa, intiisa xun lagama sheego.
Sax.
Ayadha qalbi. Haa, hadda kadib waxaa dhahdaa walaa qofkaas qof wanaagsan buu ahaa, waa kaasa nolosha kuma xumayso, guulayso baa la dhahaa, ma fahamtay? Ya.
Bibi te beentee waaye, lix nin ma soo maray, saddex ninay ahaayeen. Adaa xalay labada waa ku darsada, waa istaga darsada madarad.
Haye.
Haa, saddex nin le ahaan, adaa ku saddexa, ani lix nin ma soo maray, beentee ay ahayd.
Haye.
Saddex nin le waaye.
Xanaaqi miya?
Xanaaqi waa, haa, xanaaqi baan ku darsaday, ma fahamtay? Wallaahi saddexda kale anaa istaga dare.
Waa gartay. Laakiin fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga noloshaadii hore baastigaa maxaa iga galay? Waxba igama gelin.
Ilaahow 10 haddaa rabta soo mardheh.
Haa, nimankaagii iyo howlahaagii iyo waxay noloshaadu siday ahayd, I don't care, waxba igama gelin. Just hadda waxa aad tahay baa ii muhiima, ma fahamtay?
Sax.
Ah, marka
Hadda adaa xaastaada ahay, adaa i qabo waaw bibi.
Haa. Bas.
Hadda adaa xaastaada ahay, adaa i qabtid soo maa? Ee waawe qata maxaa taaganaa
Ma fahamtay?
Bibi, qata maxaa taaga dhacay?
Ma arag.
Haa, haddaa kuu jeedaa.
Ima aragtid miya?
Haddaa kuu jeedaano.
Ah, maya, xoogaa meel hoosaa soo galay. Meel hoosaa soo galay, dhib ma laha, khadkaa iga yara daciifay. Kor baan laakiin iskaga laabanaya, kor baan iskaga laabanaya.
Laakiin bibi aad naftartaada Maalin dhaxas martay xanaaqday bibi, maalin dhaxas martay xanaaqday, maxaa sirteena u sheeg?
Maxaan sheegay?
Maalin dhaxas martay xanaaqday, waxay igu tiri salaada markii ku tirtiriyaa, igu tiri maalin dhaxas martay xanaaqday, salaada xataa haddaa tukanaa isu hor istaagay baa.
Maxaan sheegay? Haa, Fiiri, aniga adiga day, adiga hadda wax ma qarisid moogtahay, anigana adigoo kalaa noqday. Waxaa la yidhi qofka aad nolosha la qaybsanayso isku mid ha noqonaysaa.
Bibi, dee salaada ani waxay ii tuti weyso waa ku jeclaa dee bibi, mar walba inaad tushumiyaa rabay.
Isku mid baan noqday.
Ani waa ku jeclaa soomaa, waa ogtahay.
Sax, waa run.
Saasay iga ahayd maanohe.
Haa, maya, wax kale kaama ahayn.
Inaa i sheegto ma ahayn. Hadda waxay igu dhaheen ninta mar walba waxay ii soo qoraan ninta salaada muxuu kaaga tuki waayey, maxaa u shumine, xataa salaada markuu ku jiro shumis maa la aaday bay igu dhaheen, way igu caayeen inaa ii qarisay.
May, waxaa dhahdaa waa jacayl de. Jacayl waaye de.
Naagta mar walba igu dhadhagtaa salaada xataa wata tuki waayey inaa dhahda ma inaa ii qarisay ahayd no.
Haye.
Inaa ii qarisay.
Xabadda waa iga qaraxday.
Waa i ceebeys, waa i ceebeys walaa.
Fiiri. Dee jacayl bay kaa ahayd moogta, xabaddaas waa iga qaraxday. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga adiga dee laba qof waxaan nahay isqabna isqaba, haddana dee mataqaanaa yani adna waxba ma qarisid, adna waxba ma qariyo moogta, isku qalbi baan nahay. Waxa isku dooranay baa waxay tahay adna qalbigaagu waa nadiif, adna qalbigaygu waa nadiif moogtahay. Xoogaa maaragtay dhanka oo waxyaabaha ku kala duwan nahay bes, in yar baa ku kala duwan nahay, mafahantay? Laakiin adiga hadda saa nolosheeda ugu soo biirtay, aniga xataa wax ma qariyo.
Sax.
Ma fahamtay?
Mida kale waxaa igu dhahda haddaa furahayga isii weysa astar baa kuu sheegayaa bibi, mehertaasi kaa taagan tahay inaa astar igu dacweyso, furo xumoo yariis oo 50 doolar dhamayn. Inaa saas igu dhahdo.
Fiiri.
Fiiri, hiidka ay gaaray.
Waxaad kuu qaraayo.
3 beri baa dhafar ahayn, adna ma seexan, adna ma seexan, adu waa iga daray.
Haddaa Fiiri, furaha lacag badan ma jooda, moogtahay. Aniga libaaxyaasaa kuu qaraacaya, waa aragtay libaaxyadaa kuu dira, furo way ka qaalisan yihiin. Martaasaa furo xuna ay leedahay oo kugu dacweynaa, ta waran saasaa abaalkayga ta dhigtee.
Aad iyo aad. May, may.
Maxaa kugu qasba martiina sidaa ila dhaqanto?
Hiidka ay gaaray, hiidka mafaari.
Ee, maya, soo hiidta kuu gaara furo xun oo aniga oo libaaxya kuu qaraacayay, furo xun maxaan ku falaa?
Fiiri, mid baa kuu sheegaya furaha.
Ani maa saas ii tiri adi?
Sug, sug dee qalbi, sug qalbi, midaa kuu sheegaya furaha.
Ani mataa mudanayna sidaa ila dhaqanto.
Kaayo, waxbaa kuu sheegaya furaha. Iyo qofka bini'aadamka.
Midda tale ani xaasidnimadaas maxaa taa xasdaa furahaada u qaadana ani?
Sug dee qalbi, furaha iyo aniga yaa qaalisan?
Adaa qaalisan.
Furaha qofkii lahaa baa haysataa oo qalbigaaga ku jira, maxaa fura ku falaysaa?
Ee adigii baa furood ugu dacweynay dhahda, soo maaha? Layftaada waa lee duubee, waa artee.
Maya, xanaaq xanaaq ba iska jireen, no, xanaaq xanaaq mafahant.
Oo haddaa xanaaqda furahaada maa marta la baxsana ani? Taas ma aaminta
May, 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 may. Lama fiiri.
Keenta marta ceebtaada waxaas adoo nin weyn ah sidaa ila dhaqanto.
Caawa waxaa garatay waxyaabaha qaar inay ceeb yihiin baa caawa garatay.
Ee, waa runhe, ma been baa, ma been baa he? Aniga fiiri, waxaa ku siiya ta badnaay furo moota, furo xumo oo nyaanyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Qof maanta wax ku siiyo oo ta badan yahay furo xumo oo nyaanyoona qoltaan ma ku qabsan lahayd? Inuu taala tagaa ma aamini lahayd?
Aad.
Ilaa Soomaalidu waxay dhahdaa waxa la isku yahay, waxa la iska tabaa, waxa la isku yahay ta weyn. Furaha inaa u baahan tahay waa ogahay, inaana magaaladeeda la aadayn waa ogtahay. Furaha anugu ma waalni, inaa aday u baahan tahay bar ii soo maras waa ogahay. Haddaa xataa isku dhacan, sidee ku aamintay gabar libaaxay kugu dhufanaysay oo nafta ay qaybsanayseen oo nafteeda dhan kugu aamintay oo wax ta macaan badan ku siinaysay oo wax tala waxay heshay ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aa ku tira intaa media soo fadhiisato waa xira, waa xira, wallahi bilaa dee furaheega iga qaad Maskaxdaada maalintaada.
Fiiri. Kaale, kaale qalbi, midaa kuu sheegaya. Adiga beryahan waxaa u dilaacday fanaanad miyaa u dilaacday, ma abwaanad baa u dilaacday, ma aqaan. Ereyaha kaa soo baxayay, ereyada kaa soo baxayay, yacni ma maskaxdaada ka imaanayeen mase meelaha ka keenaysa? Beryahan waxaan ku arkaya adoo heeseesaya, kelmado tuuraya. Bal iga dabagee.
Wallahi maskaxdeeda ta soo baxaan.
Haye, waa gartay. Waa gartay. Xataa maalin dhowd waxaa arkaya adoo tareen saaran oo hees qaadaya. Heestaas caadi ma ahayn, way shidnayd, waa laysoo diray kilibyadaas baan.
Haya.
Ma maalinta baarnay u soo socotay bay ahayd?
Haa, tirada dadka xaasiteenu baldhanbay tar u dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad bisha berigu ma yaraanayaane, istadaa haystateen sii daba socdaane Danbay nooga harayaan.
Ah, ay, Fiiri, yaa u qaaday? Yaa u qaadaysay marka? Ma taqaannaa, ma dadka nacabkeena u qaadaysay mise waa iska qaadaysay, iskaga kaa soo dhacday?
Wallaahi yacni niyadeeda ka qaadaya, because waxaa is dhahay qoftii aad rabooto oo isku fiican tihiin, dad baan isku tiindiro, dad buu kulley ninkan wuxuu isku bedela, dad buu wartooda soo qaatay dee. Marka cadow baa leedahay is dhahay maano.
Dee cadow yaa nagu ah? Cadow cid nagu ah ma jirto, ma fahamtay? Dadka Soomaalida heshiis bay nala tahay.
Weynow alow anigii wacan Weynow alow, mase jira waqtiga uu labada isku wacan ma wanaajiye.
Soomaalidu wallahi heshiis bay nala tahay. Ya. Fiiri, fiiri. I dhegeyso.
Weynow alow anigii wacan, mase jira waqtiga uu labada isku wacan ma wanaajiye. Yacni waqtiga labada isku wacan oo isku fiican ma wanaajiye.
Ma wanaajiyo, haa.
Ah, mase jira Weynow alow anigii wacan ja ya.
Mid baa kuu sheegaya. Sug, sug, maya, waxa waaye allow anigay dheeman waaye, saas waaye. Allow adiga Fiiri, maya, adiga dheeman baa tahay, moogtahay?
Qaad bal heesta.
Dheemankana waa waxa adduunka ugu qaalisan, ma fahmaysaa? Dadka fiiri way iska kaa arkaan, way ku daawadaan, laakiin inaad dheeman tahay, inaad ma taqaannaa, yacni waxyaabaha qaar oo anugu aanan sheegi karin oo aad dumarka dheer tahay, haddaan sheego waa lagu kala cararaya meesha. Waxyaaba badan baad dumarka dheer tahay, moogta? Ha, laakiin anugu shib baan ahay, waa aamusanahay.
Nimcadayda waa qarsadaa. Haa, nimcadayda waa qarsadaa sida caadiga ah. Haa, adigana waxaa tahay nimcaa tahay oo xag Alle iiga timi, ma fahmaysaa? Ya. Dadkana uma joojinayno, dadka uma joojinayno. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha qoraan, careless baa ka ahaanayna intaan nolosheena aan wadanayna, horey baa isaga soconayna, ya, gadaal ma fiirinayna, ya. Ma garat? Marka insha Allah mar dhowna waa isku imaanayna, mar dhow maarta iyadoo dadku saa inoo fiirinaya aan isku imaanayna sida caadiga.
Laakiin adee boomidaa ku sheegaa.
Haya, ii sheeg.
Saa u joogta waa isbedelay maano boo. Saa u fiican tahay ays hadda isbuucan waa fiican tahay, 2 isbuuc tala kadib waa isbedelay.
Fiiri, eeg, waxyaabaha khilaafka keenayaan kuu sheegayaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya baan adiga hadda kuu sheegayaa. Dhagahaaga si fiican ii amaahi, si fiican ii dhegeyso. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxaa ka mid ah, ma taqaannaa, yacni adiga waxaa tahay gabar baa tahay, social mediana waa ku jirtaa, haddana mar waa sii tahay oo waa lagu qabaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxa waaye, yacni waxyaabo waxaa jira aan qurux badnayn oo ma taqaannaa, yacni sida like cawradaadoo kale. Yacni waxaa khasaba ninku inuu gabadhiisa asturto oo cawradeeda qariyo oo wax u sheego. Sidoo kale waxaa qasaba inuu ninku oo mar walba gabadha ka warqabo xaaladeeda iyo ma taqaannaa yacni iyo isbeddelka marka ku imaanaya, may fahmaysaa? So marka iyo in ma taqaannaa yacni mar walba dhanka oo ma taqaannaa wanaagga uu gabadha la aado oo waaniyo oo mararka qaar canaanto oo mararka qaar wax u sheego. Wax isku sheegana ceeb maaha, moogtahay? Mararka qaar waa runhaa, si kulul waa kuula hadlaa, waa iska kaa canaantaa. Haddana waxaan jeclahay inaad qurux badnaatid, is asturtid, haddaad jiim aadayso kaamirada iska horleexiso. Waxaa dhanna. Laakiin xalay waa taa ku yidhi khilaafku intaasu ka imaanaya, laakiin xalay waa taa ku yidhi xor baa tahay, sidii markii hore aad noloshaada u wadayn jirtay u wado. Aniga yacni ma rabi hadda kadib inaan intaan ku imaado aan ku idhaahdo saa saa samee, laakiin waxaa jeclaystay in aan kuu daayo noloshaada, xor kaa dhigo, baashaashid, qaraaxaysatid noloshaada sidii markii hore aa u wadatay inaa u wadatid. Inaan kaa hor imaado hadda kadib aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee oo aan ma taqaannaa dee yacni wixii aan ku faraxsan tahay aan kaa hor istaago ma laga yaabo. Xalay waa taa ka wada hadalay, waa kuu sheegay. Hadda ka horna dee dhowr jeer waa kula hadlay, haddana ma taqaannaa yacni waa ka soo laabtay oo waa kuwaaniyey. Laakiin hadda kadib inaan kuwaaniyo ama aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee ma dhacayso, because hadda adiga qof waxaa tahay maskax ahaan dhisan, qof weyn baa tahay, qof maanta wax loo sheegi karo ma tihid. Way qurux badan tahay in adigu wixii adiga kugu wanaagsan aad samaysato. Waa run, haa, waa isqabnaa, laakiin yacni adiga dhankaaga sida adiga ku faraxsan tahay samayso. Aniga ma laga yaabo intaa ku imaado inaan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samayso ama sidaa samee, ma fahantay?
Ah.
Xalay sheekadaas xalay bay soo afjarantay. Aniga waxaan rabaa sidan hadda u faraxsan tahay inaan weligaa u faraxsanaatid. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo horta midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haya. Haya.
Aniga horta waxaa u ooynaaye jeceela adiga keliya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaa ta siman.
Sax.
Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu nintii ay filanaysa inay ku faraxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaa ta siman inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan dee. Qof kalow qalbiga ii dhisaa waaye oo nin ah dee isfahano. Nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo, qof dhayuu u baahan yahay. Dee anigana dee dhaya dhayma u baahnaa, qalbigayga wuu dubanaya maadaama adi ibahdishay. Midda kale mid baa kuu sheegayaa, waxaa dhahday maaragtay mar walba saasaa dhahdaa, xornimaa ku siinaa, haddana isbuuc martaa fiicanta, isbuuca kale waa isbedeshaa. Dee aboobo, anigana go'aanaa qaatay ayaan dhaxaas martaa ku dhahaya waa tala tegaynaa iyo nintaa wuu ifuray, go'aanaa qaatay. Laakiin adiga yaa ku adkaysato meelaha waxaa iga tiri wuu iqa, waa qabaa, waa qabaa, waa xaaskeyga ay dhehaysa, waa laysoo duuduuba adoo dhahaya waa qabaa, waa qabaa. Dee aniga waa ku caaya, laakiin ninkeyga waa uu iqabiyaa ma dhehaynan. Waxaan dhahay ninkaas ima qabiyo, waana tala tagnaa dhahay. Laakiin adiga waxaa keentay inaan xaastaada ahay aad u adkaysato oo i qabtid.
Horta runta laga hadla, video laga duubo, abow, adoo saas ii daba ordaayo